Tan ee cajiibka leh bal ila arka. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, sharaftiinna iyo qiimihiinna kor u qaada oo hoos u dhiginina. Weligiinna ha iska dhiginina badeeco ganacsi doona oo xayisiin u baahan. Sharafta dumaray leeyihiin sharaf gaaraysa ma jirto oo koonkan ka jirta. Xaqiiqatan taas weeyaana midda aaminsanahay, u aaminsanahay diin ahaan, caqli ahaanna u aaminsanahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, dumarkeenna nool ayaa ka mudan kuwa dhintay asturka. Waxaad arkaysaa haweeneyda markii la aaso in dadkii qoyskeeda ahaa iyo dadkii ay yaqaanay inay soo kulmayaan oo isku soo ururayaan, iyagoo soo buux dhaafinaya godka ama xabaasha haweeneyda tan lagu asturi doono. Hase yeeshee kuwii qaraabada la ahaa ama walaalkii ehelka la ahaa qabrigay sidaasi iskugu wareejinayaan si qof aan maxram u ahayn uusa u arag. Iyadoo geeriyootay xataa way u hinaasayaan oo waa difaacayaan sharafteeda. Codka keliya ee markaa la maqlaya waxa weeye janaasada ama meydka astura, madaxa u daboola. Waxaasoo dhan ehelku waxay u samaynayaan bal si ay rabbigeed oola kulanto iyadoo asturan, iyagoo u hinaasayo ka naxaya. Waqtigaasna waa iyadoo kafan ku jirta oo meydoo geeriyootay. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi iyo ku dadaalka asturkeeda iyo qiimaheeda loogu dadaalaya iyadoo dhimatay, soo midda noolna ooma baahna sidaas. Marka haweeneyda la aasayo 5 maraa lagu kafnayaa oo si fiican baa loo asturayaa. Soo midda nool arrinkaasi kama mudno walaalayaal. Gabadhaada ama xaaskaada ama walaashaa oo sida wanaagsan u asturnayn meeshaa wax u sheegi lahayd miyaad kasii jeesanaysaa markay dhimatana? Ma asturka ayaa asturkaad dhahaysaa oo gabadha madaxa u dada. Gabadha labiska iyo qaabkay u labisan tahay wuxuu ka turjumayaa, si fiican ay dhegaysta walaalayaal, khayrka iyo wanaaggaan idinla jeclahay iyo horumarkee iyo naftiina qiimaha ay leedahay inaad garataane. Labiskaadu gabaryahay wuxuu ka turjumayaa qaabku aabbaha kuu tarbiyeeyey, dhowrsanaanta hooyada, difaaca walaalka iyo inuu ku hinaasayo oo sharaftaada ilaalinayo. Wuxuu kaloo labiskaada ka turjumayaa gabar yahay raganimada ninka ku qaba. Marka labiskaada meeshaad dhigaysid ka fiirso. Suuratul Maryam u fiirsa bejka saddexaad. Maryam markay yuhuuddu dheheen waa soo dhilaysatay, ayaa waxay isweydiiyeen qaarkood oo see usoo dhilaysatay. Aabbaheed ma ahan jirin nin xun, hooyadeed maaragtay mid soo dhilaysata ma ahayn, walaalkeed bay yacni ugu soo halqabsadeen oo waxay dhaheen yaa ukhta Haaruun. Haweeney halqabsigeedu wakaasa. Gabar yahay ama haweeney yahay, anigaa runta kuu sheegaye, isha ragga waad ku weynaataa oo qiimaad ku yeelataa markaad xushmad iyo labis wanaagsan oo sharciya aad dadka dhexdiisa ku maraysid ama aad ku joogtid. Labiska marka waxaa mudan midda nool oo ka mudan midda geeriyootay. Walaalayaal, aad baad mahadsanteen, baaraka allahu fiikum.